Galmudug magaalooyinka mid waliba dhankeeda ka dhismayso waxaa dhinac socda isdhexgalka bulshada. Kubadda cagtuna waa tan ugu badan ciyaarta dhallinyarada degmooyinka isu soo dhoweysa. Garoonkan oo dowladda federaalku gogasho cagaarka maalinta aanu tagnay Cadaado waxa ay ciyaar ku martigelisay magaalada Caabudwaaq. Sawaxanka taageerayaasha labada kooxood, macallimiintii hore waxa ay leeyihiin waa sidii berrisamaadkii. Galmudugna waxa ay mar kale noqotay goob nabdoon. Dagaaladii sokeeye ee laga daalay waxaa lagu dadaalayaa inaanay dib u soo laaban. Caqabadihii sannada ka horna waxa ay isu beddeleen fursado, sida uu noo sheegay Geelle Cabdi Faarax oo Cadaado nambarka shanaad uga ciyaari jiray. Galabta ciyaarta kadib ayaannu ku waraysanay garoon in koobani markiiba ku ciyaarto oo Cadaado ku yaal.
Fursadaa la siiyey ciyaartooyda maantay ee dhallinyarada maanta jirta, garoomo cagaara loo dhigay, waa la taakuleyna hadda soo bilaabatay. Haddii dowladdeena Galmudug hadda cusubta, laakiin taakuleyna muuqata, wasiirro yeelatay oo dad ka shaqeeya yeelatay, guddoomiyaala yeelatay. Laakiin xilliga hore degmaba sideeda ayay isku kaabkaabi jirto. Dee annagaaba mataqaana ii sheeg, waana dhili jir, mas-uuliyiinna waa iska mataqaana waa ahayn.
Haweenku waxa ay qayb libaax ka qaataan isdhexgalka bulshada. Daljirna waxa ay gacan ku siisay inay kulamo isugu keento haweenka degmooyin ka mid ah Galmudug. Sahro Maxamed Axmed, guddoomiyaha haweenka Cadaado, waxa ay nooga warrantay faa'iidada ay ka heleen kulamadii warbaahinta Daljir isugu keentay.
Maasha Allah, wax weynaan kasoo faa'iidnay. Waxaan ka faa'iidnay gabdhaha Dhabad, gabdhaha Cabudwaaq, gabdhaha Balambal iyo gabdhaha Cadaado maanta mataana inay yihiin, inaan WhatsAppka group leenahay, inaan maalin walba gabar walba waxay la kulantay is ognahay, iswaraysanayno. Waxaa ka mid ah dad badan yaqaano oo bulsho badan wax la qaybsan kara oo walaalo la dhashay kasoo helaanahay ee Dhabad, Cabudwaaq, Balambal inay nala dhasheen gabdhahaasaan hubnaa. Waa isdhex galnay. Maanta waxaan nahay dad wax isu huraay, hadiyado qaaliyaan isguddoonsiino, isi siinay. Awalna dad gurigooda joogaan ahayn. Wax weynaa iskeen bedelay. Haweenkeen waan isku xiranahay, wax weynaana ka faa'iidna. Daljirna uga mahad celinayna taas.
Cadaado oo ka mida magaalooyinka gobolka Galguduud kuwooda ballaaranaya, waxaa muuqata in dadaal dheeri ah la geliyey dhanka waxbarashada. Wasaaradduna waxa ay noo sheegtay in 25 dugsi oo hoose ilaa sare isugu jira ay magaalada ka furan yihiin.
واحد، واحد، اثنان، ثلاثة.
Waa sidii la arki jiray in subaxdii ardaydu jimicsato si ay firfircooni fasalka ugu galaan. Dugsigan hoose iyo dhexe iyo qayb sare oo dhismo kale ku shaqaysa waxaa naloo sheegay in ardaydu ay bilaash wax ku barato.
Fiican soo dhaweynta dadka ganacsatada ah ee deegaanada kale ooga imaanaya.
Waa dadaal dhallinyaro deegaankan ah oo qurbaha iyo dalka jooga ay sameeyeen. 12 sano ayuu soo jiray, welina waa socdaa. Laakiin waxaa jira dhaqaale naloo sheegay in $8 ugu sarrayso oo ardayda dugsiga sare qaar laga qaado, sida aanu xogta ku helay.
Muasasadu horta iskuulladan ay aasaastay iyada gacanta ku hayda. Marka la fiiriyo mushaarka macallimiinta, ayaga ayaa bixiya inta ugu badan, marka laga reebo wax yaroo laga yaabo contribution soo xarooday iskuulka. Iskuul kastaaba waxbuu soo xareeyaa. Inta uu soo xareeyo intaan ahayn ayaga ayaa kaba oo bixiya mushaarka inta ugu badan macallimiinta.
Guud ahaan dugsiyada dalka, marka laga reebo Puntland iyo Somaliland, waxaa lagu dhigaa manhajkii wasaaradda waxbarashadu ay soo diyaarisay. Caqabado ayay sheegayaan inay jiraan macallimiintan dhigaya manhajka aan loo tababarin.
Manhajka horta maadaama xoogaa uu cusub yahay, mawaad dheeraadana qaar lagu soo koriyey sida teknolojiyadda oo kale, ardaydu waxaa jira xoogaa challengeyo markaas wajahaya macallimiinta laftooda, maadaama uu ku cusub yahay xoogaa inaad moodo timing u baahan yihiin, in xoogaa tikraar badan u baahan yihiin, tababara macallimiinta lafta u baahan yihiin, xataa subjectiga u dhigayo xoogaa mar kale in asagii tababar fiican loo sameeyo.
Madaxa waxbarashada ee degmada Cadaado, Xuseen Cali Sahal, ayaa nooga warramay sahan wasaaraddu ku samaysay tuulooyinka darfaha ka xiga degmada si loo ogaado habka waxbaridii uga hirgeli karto deegaamadaasi.
Magaalooyinka marka 6da beri aan u qorsheynay inay shaqeeyaan waxbarashadoodu, waxaan ku guuleysanay inay already macallimiintoodii iyo manhajkoodii iyo agabkii wax ku bara lahaayeen oo ay suurto gasho. Kuwii maalmaha Khamiistii Jimcahana waxaan u sameynay macallimiin oo aan bahda waxbarashada si contribution ay noogu keeneenoo aan BL-ka ama baabuurta ka baxda magaalada saarno. Maalmahaas iyo Khamiis Jimca ay ku maqnaadaan, maalinta Sabtiga ay soo laabtaan. Ayagana sidaasaan maalmaha Khamiista Jimcaha aan waxbarashadii asaasiga ahayd Aan uga hirgelinay.
Laba jaamacadood oo fadhigoodu yahay Xamar ayaa laama kule Cadaado. Cabdikariin Maxamed Axmed, madaxa jaamacadda Simad ee Cadaado, waxa uu noo sheegay in fursad ay siinayaan ardayda aan awoodin inay lacagta jaamacadda bixshaan.
Ardadaas problemska ay haystaan waa meel kasta oo ay waxbarasho ka jirtay ka jiraan. Waxay u samaysay jaamacadda program la yidhaahdo qarda xasan ama deyn, qofkii inuu wax ku barto oo aan dulsaar lahayn. Kadib markuu jaamacadda dhammeeyo oo qofkii shahaadadiisii la siiyo, uu shaqeeyo 3 sano gudahood, installment ahaan inuu isaga soo bixiyo.
Maxamed waxa uu ka mid yahay shan arday oo toddobaad walba safar 85 kilomitir ah u soo gala inay xiisada ka qaataan jaamacaddan Horn Afrique faraceeda Cadaado.
Waxaanu ka soo baxnaa Xeraale galabta Arbacada ah, Khamiista iyo Jimcadana waxaan dhiganaa Cadaado ayaan jaamacad ka dhiganaa. Kadibna waxaan u hoyaadnaa gurigeennii oo Xeraale hameenka Sabtidu ay soo galayso. Marka waxay ka dhigan tahay part time inaan dhigano oo ah Khamiista iyo Jimcada, shanta maalmood oo kalena aanu ku sugnaano Xeraale oo aan shaqadeena qabsano.
Waddooyinku kuma aha caqabad oo dhulku waa ciid bannaan intiisa badan. Ardaydan sitimaan walba safarka ugu jira waxbarashada waxa ay walaacaan marka sidan wax u dhacaan.
Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaan isku dhac beeleed aan uga baaqano casharadeenii. Marka waxaan ka codsanaynaa, xilligan Soomaaliya isku dhac beeleed waa laga gudbay, waxaan ku jirnaa casri cusub. Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaan beelaha in maaragtay isku dhaca la yareeyo, khaas ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo tan Galmudugna. Waxaan ka codsanaynaa in maaragtay si waxbarashadeenna iyo waxbarashada dhallinyaradana la midka aysan u baaqan laga hortago in ay isku dhacaan beelaha deegaanada Galmudug.
Suuqyada magaaladan waxaa ka socda ganacsi, iyadoo ay jiraan meelo dhowaan maalgashi lagu sameeyey oo xilliyada qaboonada shaqeeya. Ganacsiga Cadaadona waxa uu ku tiirsan yahay reer guuraaga. Magaaladana waxaa hoos yimaada tuulooyin safartoodu ay ku xidhan tahay suuqan. Intii aanu duubaynay, adeegyada iibkoodu qariibka yahay ee aanu ku aragnay waxaa ka mid ah agabkan dhaqanka.
Alaabtan waa alaabtii dhaqanka, hidiya dhaqanka, mididii, qaadadii, maxay tahaantii, digsigii, wixii oo dhan hadda waa lagu dhaqmaa oo dhaqankii hadda dibaa loo soo celiyey. Wixii hore oo maaragtay dibdhac ahaa waa laga saaray. Rarada waa la sameeyaa, reemiyiga gata, magaalada waa lagu sameeyaa, miyiga waa lagu sameeyaa. Rarada baaladan haamaha caanaha waa lagu lushaa. Hadda meel meel laga dhaansado hadda owrtii la soo celiyey way jiraan, laakiin qabadii wadanka kama baxda hadda oo haamanka laga samey jiray.
Aroosyada miyiga ka dhaca waxa ay u badan yihiin xilliyada barwaaqada. Agabkii baadiyaha lagu samayn jirayna iminka magaalada ayaa laga gataa.
Kan waa kii arooska loo adeegaya. Magaalada baadiyaha lagu soo dhisaa, tuulooyinka geesahooda lagu dhisaa, miyiga dheerdheera lagu dhisaa. Waa aqalkii oo la kala xiro, la ilxaameeyo, wixii oo dhan maasha Allah tabaaraka Allah laga dhigay.
Bilicda suuqyadu waa sidan habeenkii. Waxaa siraadaya ilayska tabarta ka hela cadceedda oo Cadaado waddooyinka ku teedsan. Ganacsataduna waxa ay sheegayaan in ganacsiga magaaladu uu siyaadayo sannadadan dambe.
Runtii Xasanow, magaaladan Cadaado isbeddel badan ayay samaysay. Xagga waxay ka horumar badan ay ka samaysaa ganacsiga deegaanka Galmudug. Waa ganacsi aad iyo aad u ballaaran oo run ahaantii ku soo kordhay wakhtiyadan dambe, maadaama suuqu uu cariiri yahay, dadkaas aadka u badana ay kala duwan ay ka adeeganayeen, haddana adeeg ballaarana ka jiro oo iyo adeegyadii loo baahnaayo sanadyadan dambe aad ugu soo kordhay deegaanka.
Kuma koobna baayac mushtarka habeenkii ka socda magaaladu carwooyinka camiran iyo goobaha kale ee dhalaalaya. Waxaa jira hooyooyin caanaha ku iibinaya habeen walba ila iska hoostiisa. Layrku waa u waxtar, laakiin dugsi ma leh, markii dhaxantu timaadona ka daran. Meheraddan cunnada waddaniga ah samaysa waxa ay soo kordhisay farsamo lagu horumarinayo burxabaalkii dambaska lagu aasi jiray. Subaxa hore ayaa halkan la isugu yimaadaa oo burxabaalka laga helaa. Daawahan dhulka loo qoday oo dhexdiisa dhamacda lagu shiday ayaa lagu dhejinayaa, waxaana laga soo saarayaa iyada oo bisil. Meheradani subax walba waxa ay soo saartaa, sida uu noo sheegay mulkiilaheedu, in ka badan 50 xabbo. Maxamed Xasan Dhalo, warbaahinta Daljir, Cadaado.